Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya wadanka Etoobiya. Kooxda la yidhaahdo OLA oo dhaqaaqyo xoog leh ka wada deegaanada Oromada, magaalada Addis Ababa afarta kona jabhado xoog leh ayaa marba marka ka dambeysa kusoo qulqulaya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed isaguna warar xoog leh ayaa laga soo warinaya. Ciidamo dowladda wadanka militariga dowladda wadanka Etoobiya ahna waxaa la warinaya xaalad halis ah inay ku jiraan. Wararkii ugu dambeeyey, TPLF iyo dowladda militariga Etoobiya halka isku hor fadhiyaan. Siyaasa Afawarkiga ugu dambeeyay, ciidamada militariga wadanka la yidhaahdo Eritrea oo iyaguna dhaqdhaqaaq xoog leh wada. Waa sida xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba Etoobiya, jabhadaha ayaa marba marka ka dambeysay cirka isku sii shareeraya. Waaya, aad baad u mahadsantihiin. Fadlan ka mid noqoda saaxiibada oo YouTube-ka subscribe iyo Facebookna la wadaago. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Sida ay warinayeen wararka ka imaanaya gudaha wadanka Etoobiya, ciidamada jabhadda Oromada ee magacooda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OLA ayaa la warinaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Oromada in marba marka ka dambeysay aad kusoo siqayaan. Kooxdan ayaa bilihii u dambeeyey waxay ku jirtay mid ka mid ah abaabuladeedii ugu xooga badnaa, iyada oo xitaa soo gaartay dowlad deegaanka Soomaalida, dhulka Itoobiyaanku ay xooga ku haystaan. OLA ayaa wacad ku martay in ay la wareegi doonto magaalada Addis Ababa, waxaana ay sheegtay in hadda diyaargarowga ugu dambeysay ay ku jiraan. OLA waa mid ka mid ah kooxaha ugu xooga badan ee ka dagaalamaya wadanka Etoobiya marka laga reebo kooxda TPLF iyo kooxda kale ee jabhadda Amxaarada ee la yiraahdo Fano. Inkastoo dagaalada deegaanada Oromada maalmihii u dambeysay dhaqdhaqaaq xoog leh laga dareemaya, haddana waxaa magaalooyinka waaweyn qaarkood maanta lagu arkay gaadiid xoog leh iyo ciidamo aad u tiro badan, islamarkaana tababar heer sare qaba, kuna hubaysan qoryo cusub oo wadanka Etoobiya weli aanay intiisa badan lagu arag ayaa la warinaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Oromada in hadda lagu arkay. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, kooxda Fano la yiraahdo ee ka dagaalanto gudaha wadanka Etoobiya ee jabhadda Amxaarada ayaa iyaguna waxaa la warinaya deegaanada waqooyiga wadanka Etoobiya in hadda ay ka wadaan dhaqaaqyo xoog leh. Fano ayaa isku dayaysa iyana in magaalada Addis Ababa ay kaga hormarto kooxda Oromada ee la yiraahdo OLA, kuwaas oo hadda iyagana isku diyaarinaya in talada wadanka Etoobiya ay la wareegaan, iyadoo xukuumadda ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed iyadana isku dayayso in dagaalo ay kuwaas kaga hortagayso ay abaabulkiisa ku jirto. Dhinaca kalena haddii aynu egno gobolka iyo deegaanada Canfarta, waxaa la warinaya culeysyo xoog leh in halkaas ay ku wajahayaan militariga wadanka Etoobiya. Ciidamada Canfarta ee si gaara kooxda la yiraahdo Liyu Booli ee dowladda wadanka Etoobiya iyo sidoo kaleto xoogo kale oo deegaankaasi ka dagaalamaya ayaa la warinaya TPLF in ay markaasi halkaasi isku dhac xoog leh uu ku dhex marayo. 48-dii saac lasoo dhaafay waxaa jira dagaallo xoog leh oo ka dhacay gudaha wadanka Etoobiya, kuwaasoo inta badan koonfurta iyo waqooyiga wadanka Etoobiya ka dhacay. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wajahaysa mid ka mid a waayaheedii uga adkaa. Dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Etoobiya inta badan waxaa la aanayaa inay ku lug leeyihiin xoogag si weyn u diidan ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kalena waxaa lasoo warinaya in militariga wadanka Etoobiya qaar ka mid ah hadda ay ku hareeraysan yihiin ciidamada wadanka Eritrea iyo sidoo kaleeto kooxda TPLF. Mid ka mid ah saldhigyada dowladda wadanka Etoobiya ku leedahay waqooyiga wadankaas ayaa la warinaya in xaalad adag hadda uu ku jiro, ka gadaal markii ciidamo ka tirsan kooxda TPLF iyo militariga wadanka Eritrea ay halkaasi weerar ku soo qaadeen. Dhinaca kalena xuduudda u dhexaysa wadamada Eritrea iyo Etoobiya ayaa laga dareemaya dhaqaaq xoog leh, iyadoo gobolka Canfarta ay degto hadda laga dareemayo culeysyo xoog leh iyo ciidamada wadanka Eritrea oo iyagu laftirkooda inta dharka laga bedelay gudaha usoo galay wadanka Etoobiya. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed iyo saraakiisha sarsare ee militariga wadanka Etoobiya ayaa iyaguna hadda ku jira mid ka mid ah dadaaladii ugu adkaa, waxaana isku dayay inay ka hortagaan colaadda ka soo wajahaan afarta jaha ee wadanka Etoobiya. Jabhadaha ku loolamaya talada wadanka Etoobiya, marka laga reebo in ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ay daaqada ka turaan, dhammaantoodba midba tan kale ayay kasoo horjeedaa. Inkastoo dowladda wadanka Eritrea ay gacansar xoog leh leeyihiin, haddana Fano iyo TPLF la isma tuso, TPLF iyo sidoo kaleeto OLA la isma tuso, Fano iyo OLA intana la isma tuso. Oromada, Amxaarada iyo Tigreega ayaa hadda ku dagaalamaya awoodda loolan ee ka jirta gudaha wadanka Etoobiya. Maamulka Amxaarada ee waqooyiga wadanka Etoobiya ayaa isaguna la weeraraya inta badan in laga soo cayriyey deegaanada iyo magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobolka Amxaarada ee waqooyiga wadanka Etoobiya. Meelaha qaar kooxda TPLF ee taabacsan dowladda wadanka Etoobiya, inkastoo aanay badnayn, ayaa iyadana hadda ku jirta diyaargarow xoog leh. Diyaarado drones oo lagu weerarayo gudaha wadanka Eritrea ayaa sidoo kaleeto la weeraraya in xukuumadda Addis Ababa hadda abaabulkeeda ay ku jirto. Waxaa kaloo ilaha qaar ee gobolka tilmaamayaan in dowladda Etoobiya iyana sidoo kaleeto hadda diyaarinayso jabhadaha xoog leh oo ka dagaalama gudaha wadanka Eritrea, kuwaas oo la doonayo in dhowaantan ay suurtagal tahay inay kasoo muuqdaan meelo ka tirsan gudaha wadanka Eritrea. Laakiin dadka juqraafiga wadanka Eritrea yaqaana inta badan waxay wariyaan taasi inay adag tahay, islamarkaana wadanka guud ahaan shacabka Eritreyaanku hadda aanay Etoobiya galgal ku lahayn. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya ayaa isku dayaya in dagaalka barteeda looga geeyo xukuumadda Asmara. Hase ahaatee shacabka Eritrea oo tiradooda la wariyay ugu yaraantii 4 milyan oo qof inay yihiin ayaa si weyn kaga qanacsan xukunka madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Master Afwerki ayaa ka mid ah hogaamiyaasha Afrika.
Ee si weyn u diidan siyaasadda guud ahaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waana wadanka keliya ee ku yaala qaaradda Afrika ee aan diinba lagu lahayn. Waxaa sidoo kaleeto uu si weyn u diidaa kaalmada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waana wadanka keliya ee ku yaala qaaradda Afrika ee inta badan wadamada reer galbeedka aanay galgal ku lahayn. Aad baad u mahadsantihiin. Wararkan iyo dagaaladan iyo waxyaabaha kale ee kusoo kordha dib ayaad ka maqli doontaan. Inta ka horeysa, nabadgelyo.